Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, Sheekh Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, ayaa magaalada Jidda ee dalka Sacuudiga kaga qayb galay shirka mutamarka khidmada xajka oo sanad kasta ay qabato Wasaaradda Xajka iyo Cumrada ee dalka Sacuudiga, isla markaana ay kasoo qayb galaan daneeyayaasha arrimaha xajka ee wadamada Islaamka. Waxaana wasiirku halkaasi kula kulmay wasiirka arrimaha xajka iyo cumrada ee dalka Sacuudiga, Doctor Towfiiq binu Fawsaan Alrabiica. Dhinaca kale, waxaa wasiirku kulan la qaatay shirkadaha ka shaqeeya arrimaha xajka iyo cumrada, iyadoona ay ka wada hadleen arrimo ku saabsan xajka iyo cumrada. Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Jidda ee dalka Sacuudiga waxa uu kulamo kala duwan la qaadan doonaa mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Sacuudiga. Wasiirka Diinta iyo Awqaafta Somaliland waxaa kulamadaasi ku wehelinayay agaasimaha waaxda xajka iyo cumrada ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, Sheekh Maxamed Xasan Xaaji Yuusuf Abuleyla. Cabdiqani Mahdi Eebe, wararka telefishinka Bulsha.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Aab, shaah baan kuu keenay.
Iga daa, bal iska dhig.
Aab, maxaad baadhaysaa?
Aabo.
Haabo.
Shaha maxaa ku dartay?
Aab, waxaan ku daray caano Euro.
Aabo.
Haabo.
Kildhi kala saar.
Haya.